In hal wiil oo Ciise aadana qaabka loogu jawaabo.
Loogu jawaabo.
Weliba la dhaho intaa waxaa dheerayd gabadhii garaadada ahayd Dhal Darwiish baa laygu yiri baa comment midhaa waxay ku qortay intii dee Axmed Garaadka qol soo wada furteen Khamarji iyo rag badan iyagoo ah intay dhaheen annagaa reerka ugu giftaro badan, soo fadhiista, waa naloo kala sheekeyn jiray. Axmed Garaad waa midaysan yahay. Ilaa asal adigu ilaa garaadadii asal Darwiish baa dabada naga taagan, wax kale kuma ogde.
Acuudu acuudu. Acuudu.
Soo fadhiista intay dhaheen. Show Dhal Darwiish comment waxay ku qortay haye soo fadhiista moogta.
Alla, taasaa qalbadana jebisay. Qoraalkaasi weli waa wadanaaye, saddex goor baa la iisoo sheergareeyay qoraalka oo keliya.
Waa la blogareeyey baa layidhi, ma garad.
Aqliga ka xorooway qoraalka miyaadan arag? Aqliga ka xorow, dhiigga alla kaajiq oo qoraalka maxaan ka bedeli? Waa comment, comment maxaan ka bedeli karaa?
Ma gabadh baa sagaal nin oo Axmed Garaada waa laysu habarwacday baa layidhi, ma garat? Ilaa waa in gabadhaa la dilaa.
Waa la dilayaa gabadha.
Waa in coins la duldhigaa, ma garad?
Ina lillahi wa inna haye.
Calaa kulli xaal, aniis toani baa arrintii ka dhiidhinay. Waxaanu nidhi dagaalkan ilaaba ilaa dee ninkii intii gashana hadda gasho ku ceebowdana, intii kalena kala hara, ilaa Ilaana waa inuu Khamarji soo fadhiistaa, ma garad?
Kala hara. Oo mayga qaataa, maygan waa inuu Khamarji qaataa.
Hadduusan qaadanayn gabcaha taago, ha dhaho dagaalka ma geli karo oo waa isdhiibay. Kumaandarka ciidanku waa inuu gabcaha taagaa marka
Ama waa inuu Sayid Cali qol leeyahay intuu ugu yimaado uu labada jilib qabsadaa oo yidhahda inaadeer qaladkaas waa iga dhacay, waana ceebaysnahay.
Uu lugaha ka dhunkaa dee.
Cumaamada garaadka isaar.
Haa dee, ma kadibna uu dhahay icafi.
Ha, icafi weydiisto.
Ileen garaadkii baa tahay. Waxaa dhacday marka arrintii iyadoo halkaa taagan tahay, dee waad aragtay hadda Kabtan Ruush baa isna intuu qol soo furtay buu tallaa iyo Axmed Garaade arrinku halkaasoo marayaa, ma garad? Marka caqliga horta dagaalkan Axmed Kujab baa la dhahaa, cidina kuma kala hadhin Aadan iyo Cali iyo Samaka Axmedkiina khiyaama isticmaaleenoo dee odaygii Jamaale munaafiq ahaa waad garanaysaa, intuu halkaas la taagay buu yidhi Xaagar iyo Caligari baa caaytami jiray, hala raadiyo, ma garad?
Waa gartay. Adigu Xagar ma ceshan kartaa?
Ma ceshanayo, maxaa aniga Hagar dhakada iga saaray?
Afarta hagar dhulka ma fadhiisan kartaa?
Yaa la yaqaan. War anigu Hagar maba, anigu inaan ii sheeg Murursado ahay ma ogid miyaa horta?
Maya, Murursadaha naftigiisa barbar baa loo baahay horta. Odaygaa Xaaji Mideeye horta anigu jeelkaan u diray ciidamaha, hadda aan u diray ciidamaha ku maqan.
Ma horta aan ku warramo, horta aan ku warramo. Horta dagaalkan haddaad tidhaahdid reer hebel baan ka ilaalinaya, waa ku jabasaa. Qayladaa kaa
Wallaahi waa ka wallaahi waa ka ilaalinaya.
Horta dhegeysade.
Waa ka Ha, ka soco.
Horta dhegeys, waa ku jabasaa, ma garata? Qayladaa kaa dhammaanaysa. Shidaal lama haysatid. Dagaalkan qaabka uu yahay already reerka ku jaba, Axmed Kujab baa la dhahaa, ma garad?
Kujab baa la dhahaa, Axmed Kujab.
Oo magacii reerku waa qaatayba, oo dee wiilka Ciise aadana keligii aan lala socon. Mar haddiiba ilaa sideed nin oo giftar, anugu ilaa hadda waxaan la yaabanahay meesha laga keenay giftarada Axmed Garaad waa loo kala sheekeyn jiray. Oo hadda waa midanosh.
Oo yaa u kala yaa ku dhex jira u kala sheekeyn jiray marka?
Saaka hees bay daarteen la dhaho "Shuushow bax ishii bugtaay ku bikaacso".
Waxaa la yidhi Yam Yam iyo Qadaad Weyn bay soo casuumayeen, markaasay leeyihiin dhulba Axmed Garaasheshii waa naloo kala sheekeyn jiray.
Horta heesta ma maqal, heesta ma maqal.
Shasharo basharo gur.
Haa, heestaas saaka shiteen, ma garad? Marka war niman, waxa heesta loo shidanayana waa gabadh Maxamed Garaada oo garaadada oo hadday rabto comment iska soo qorto, hadday rabto comment fani ka ahaa, soo moogi.
Hadday doonto iyaduba aanay ku jirin, qof kale ku jiro.
Garaadada oo hadday rabto comment iska soo qorto, haddii ninkan mudgeli marka Dagaalka lagu jab anigu de Hagar horta anigu reer Hagar maba ihiba.
Mudgal walaal.
Anigu arrintan arrin aan controli karo maaha, Murursadaan ahay iyo Gogondhabe, adigana Dudublaan kugu ogaa, ma garad?
Maya, celi waxaad samee, celi waxaad samee.
Marka celi waxarsame. Marka dagaalkan dee horta Khamar Jawaab jooga hadda, bal wakaas intaad soo qabato caqli.
Ha, soo qabso.
Kadib
Khabarjiyow, soo qabso.
Sheekaduba halkaasay ku xidhan tahay. Haddii isagii Sid Cali afka isdaraan, filimku halkaas ku xidhan yahay. Bal qoodh
Waa dhammaadayba.
Qolkaaguna lacagta garaadka caydiisa lacagta ku bixiyey. Horta sooma haysid commentiga uu ku qoray garaadka ka xid intuu libaaxa diray?
May, waan raadin karaa, qolkaygan dib ugu noqon karaa, dhib male.
So horta commentiga ma jira caqliga inuu yidhi garaadka ha laga xidho? Ila aniga arrintu saas igu soo gaadhay.
Waxaan weydiinaya, Shiinaa fadhiyey waxaa.
Fadhiyey Siciid baa fadhiyey, waxaa fadhiyey ninka la ugaadhiyahan kibray. Intaasaa fadhiday. Anu qolka markaa waa ka kacay, laakiin intaasaa qolka fadhiday.
Marka maxaa tolaayay Axmed Garaadey? Waxaan filinkan ha soo dhammaadee.
Soo qabso ugaadhyahanoo, soo qabso.
Shiinow, ikaa intaan dhehe, wiilka Ciise Aadan iyo wiilka Samake Axmed mayga ha wada qaataan. Filinku waa intaa.
Way, waa si fiican weeye.
Balaayana kuma jirto. Baha Axmed Garaad iyo Bahar Saman isma hayaan. Filinkan qaylada ha la joojiyo.
Maya, horta meel wacan bay maraysaa.
Ha galaan. Warday wuxuu soo dhawow, long time sax.
Orobaasata salaam. Horta dhamaatiin, horta dagaalkii wejiyo badan buu lahaa, meel xun ayuu marayaa. Aniga waxaa laga yaabaa ujeedkayga in la fahmi waayey. Anigu ujeedkaygu waxa weeye in laysku dhammaado, laysku rogmado, laysbaabi'iyo, aan dadka mid isaga hadhin. Anu albiitaraan ahaa, cid aan ka naxayaana ma jirto. Qoladanna waa u tegayay, kuwanna waa u tegay. Kuwan markaan u tagana waxaan lahaa wargala dagaalka, kuwan markaan u tagana waxaan lahaa gala dagaalka. In laislaayo oo aan habar xiiran laysu reebin oo maryaha layskala baxaan rabaa anugu. Haddaad fahmi weydeen, anu qabiil meyhi, qabiil aan taageersanahay anigu ma jiro.
Caqliga maxaa ka rabtaa caqliga?
Aqoon baa ugu yaro, xitaa haddii loo soo daato wallaahi inaanan difaacayn iyo bilaahi iyo tallaah. Anuu shiinaan meesha ku jooga, albiitaraan ahaa. Albiitaraa waxaana adeer diidanaa bahalka in la ballaariyo oo laga dhigo waxa weeye waxaan uu wado Kabtan Ruush in adeer waa khalad, caqli ku xorowey.
Oo Kabtan Ruush dhexdhexaadin buu waday qolkiisa. Anigu waa hoos fadhiistay.
Ma wadin Dhexdhexaadin ma wadin dhexdhexaadin. Muxuu dadka u soo ururiyey?
Dee dadku ayagaa soo wada koreen.
Yaa ku yidhi dadka soo Ma
Idinku maya inaad fiir ilaahay markaynu ka baqno dadkana iyagaa soo wada ururaye.
Maya, dadku soo ururiyaan.
Kabtan oday Dhulbahantaan ba ahay buu leeyahay, wuu heshiisiinaya.
Ninku wuxuu meesha soo saaray sawir buu bixinayay.
Kabtan Hilla maahay, waa heshiis.
Alla waa kaas Waa ka afkaa lagu furay, afkaa lagu furay.
Dhegeysta horta. Horta Picture buu ninkani bixinayay, qolka ku soo ururiyey in Axmed Garaad midaysan yahay. Giftaradiina saaka waa midaysanahay baad lahaydeen.
Maya, maya, maya.
Laakiin waxa weeye Ilaahay waan ka baqaya, Ilaahay waan ka baqaya.
Inaad ilaahay ka baq, ilaahay ka baq horta Shiino. Ilaahay ka baq. Shiino, horta munaafaqada jooji. Qolkan
Inaad adiga dhinacayga aboor baaba leh.
Wallaahi dhinacaaga aboor male, naar baale.
Ilaahayna waan ka baqaya, weligeena runtaa la sheegi jiray.
Wallaahi dhinacaaga naar baale. Ilaah baan ku dhaartay, Shiino, dhinacaaga naar baale.
Naar ma Jannadan gelayaa, dhegeyso aan kuu sheegay.
Acuudu billah.
Sawirka uu bixinayay Kabtan Ruush wuxuu ahaa Axmed Garaad In halkan Axmed Garaad soo safto.
War dagaalka kuma jirno. War dagaal kuma jirno. Hooyo baa.
Markaana halkan Baharsame waa warayda way keenaysaa.
War dagaal kuma jirno.
Dhegeyso.
War dagaal kuma jirno. War hana qasbi.
Dhegeyso.
War hana
Horta kuu sheegay inaad dhegeyso.
Kaale Shiinow, anigu Axmed Garaad ma ihim.
War haddii Axmed Garaad soo safto
Ismaaciil Mire Axmed Garaad ma
War waxa Axmed Garaad la yidhaah Allahu akbar.
dhegeyso. Hadhow aniga laygu muusanaabo la yidhaahdo tollaayey yaa Baharsamaay, dee waxa weynaa dagaalka la gelinaya, waxaasaan ka hortegaya anigu. Dadkii baan firdhiyey.
Maya, Shiina nin Shiina nin dagaalka xumaynaya.
Qolka kabtan dadkii fadhiyey waan kala firdhiyey. Waan kala firdhiyey dadkii qolka kabtan fadhiyey, waan kala firdhiyey. Markaan mayga qabsado iri adeer waad basafan tihiin oo caligeri baa tihiin oo cigaalna le, waa kala carareen, qolkiina waa la xidha. Anu intaasaan u dan lahaa inaan bahalka laga dhigin Axmed Garaad iyo Bahar Same ee wixii sii jiidanayaa sii tiitaan. War waa ka baxa anugu.
Horta Shiinow, in adeero munaafaqnimada iska daa. Meeshaad ka cadhaysan tahayna waa meeshii xalay. Xalay wixii kugu dhacayna ka raalli aho. Fariintaa waa la isoo faray. Waxa gacan qabow baa lagu marin doonaa, malabow baa lagu siin doonaa baa lagu yiri. Xanuunku meeshu ka haya waa wixii xalay, waxna waa la ilaawaa, xaaladuhuna waa kala culus yihiin.
Xalay maxaa ku dhacay? Iga dabagee.
Alla, xalay waxbaa dhacay.
Oo kaale, xalay wixii ku dhacay waad la ogeed miya? Marka adigu xalay wixii ku dhacay waad la ogeed miya, caqligan?
Cuqubada
Qolkan ka dhacay dee, wax walba qolkanay ka dhacay.
Maya dee, waaba la ogeed ba ninka wixii xalay gacan ku loo kixi waad la ogeed, soo maha marka?
Waxaa Dhulbaanta maanta isugu rogmadayba waa wixii xalay dhacay.
Ugaaryahan, samaacadaha, samaacadaha. Caqliga ma maqashaa?
Caqliga ma maqashaa, caqliga?
Isugu rogmaday caawo. Xitaa bahalka may ku haysata ma ogid.
Caqliga.
Inaad
Bahalka waa haysata xitaa.
Inaa yar ma saarin wallahi, waa baalaha yar bay ku jira inaad
Inaad iska yara gaabi, codka yara gaabi, caqliga ma maqashaa?
Okay, suga.
Ah.
Xalay maxaa dhacay dee? Ila ciidankaa kala
Inaa yaro xalay waa xalay tanaaba ka daran ba u kaadi shoolada waxbaa bedeline. Niyow, caqliga waxba kuu sheegaa.
Ah.
Waxba bustaqo yar haysa saarin kowdhe. Dagaalka waad gasheen, meel aad ka soo laabataanna ma jirto.
Yaa galay?
Ilaa Caligari dagaalka waa wada galay, shaashadda iyo adduunka dhanna waa laga ogyahay. Anigugani maan rabin inaad dagaalka gashaan, laakiin dee waxba ma qarin karo, ummaddana waxba kama qarin karo. Dagaalka waa wada gasheen ee si fiican intaad u wada gashaan dee meeshii kale waa diyaar. Waan ogahay weliba Caligariga waxa lagu qoray baa la ogyahay, reer walba waxbaa lagu qora.
Waa gartay.
Kuwa sawaayadda dubaya, Kuwa riyaha soo qalaya, kuwa geela, waxa dhan.
Laakiin anigu mid baa ka digaya, hubka ka mamnuuca amaatada inaysan Axmed gaarin.
Laakiin caqligay caawa halkaa waxaa ka sheegaya
Yaana lagu ridin hadeerba foosta yaana lagu ridin.
Dagaalka annagu dadka
Hubka ka mamnuuca shacabka yaana lagu ridin. Waa mamnuuc.
Maya, anigu waa go'aan baa gaadhay, waa layla hadlay, WhatsAppkaa tegey, ma garata? De waad og tahayoo haddii dagaalku saa u ballaadhay oo dadkii beerihii xoola lagu qoray uu qof walba keenayo, xataa reerihii nila degayeyba xataa riya lagu qoray, wixii oo dhan baanu fahansannahay. Marka inaad bahal lugaaleed ba xataa meesha wax wada waa yaabna.
Caqliga horta.
Marka muhiimaddu waxay tahay caqliga.
Miyaa lagaa saaray? Aniga waa laga saaray WhatsApp.
Aniga waa layga
Dad la soo baloogay la tihin.
Anigana waa laga saaray WhatsApp, laga soo abaabulay.
Bedelkaygii aniga koolkooliyaa la geliyey, ka waran.
Caqligay, maadaama annagu baharsama aanu wada joogno meel, waxaanu dagaalka ku gelaynaa weliba dee wiil aanu abti ku nahayna dagaalka uu ku jiro, in gurmad uu nooga yimaado xaggaa iyo Xudun iyo xaggaa iyo Taleex, waanu ka tagno waanu gaarno insha Allah. Ilaa galabtana waa gaadhaynaa, dagaalkana waa gelaynaa. Wallah dagaalka waa gelaynaa. Dagaalka markaanu ku aragnay Caligari xirxirada ku jira, wax naga reebaya male, ilaa marqaan baa laga yimi.
Ma la ii dhiibayaa?
Ninkan isagaa dadkiiba jebiyey dagaalka.
Maya, isagaaba jebiyey kan. Horta kelmateen aan idhaahdo.
Ciidankiiba jebiyey.
Kelmateen baa horta Cali Dhuux waa ku update garaynaya. Nimankani labada nin ee meesha saaran waa laba dhaawac, Shiine iyo Ugaadhyahan labadu waa dhaawac. Ma maqli jirtay balaayadii dhacdaa nin bay badhaadhihiisa tahay? Labada nin
Maxaa dhacay?
In la isku tigto xaq maaha, caqliga in la isku tigto xaq maaha.
Maya, balukaada ugaadhyahan.
Imisaad soo jabaysa ii imaanaysa.
Maxaa dhacay xalay? Maxaa dhacay?
Xalay waxaa dhacay baan kuu sheegaya. Horta nimanka wallaahi labadooda waxba haga qori. Xalay baa halkan waxaa dhacay maxaa challenge oo caanteynaanu halkan ku qabanay. Markaanu caanteyn halkan ku qabanay, laba nin oo laba nin oo adigu isku tol ah, intii yarayda qarafaysiga ahayd ee saacadaha dambe.
Intii qarafaysiga ahayd.
Laba nin baa meesha saarnaayoo midna si wanaagsan baa looga soo ag muuqday, afkeenu way isku ammaanay.
Looga qurxiyey.
Waa laga qurxiyey. Ninna waxaan ku iri siiroogii baa laga dulqaadi waayey. Ma garatay? Horta halkaa qalbadaan xanuuntay.
Shiina siroog laga dulqaadi waa.
Haddana waxaa dhacday challenge baa la galayoo
Topic waxay ku dulbedelayna inaad dagaalka ku jirto kusoo laaban inaadeen waxba aniga dagaalka aniga
Ah, horta ninkaa samaacadaha ka deji, sug bal qarafaysiga aan
Sameecadaha naga ka degda inaad ero sameecadaha ka deg, bilaa caleyk.
Inaan walahi samaacadaha ka deg.
Nin baa la
Okay, waayo caqliga inaad topica kusoo laabo, waxba aniga isku kay dhaqi topic lagu dulbedela aniga inaad
Maya, horta
May, aniga topic ma degale, wixii xalay dhacay baan ka sheekaynayaa.
qof shabeena anigu uma horeeye inaad yar topica kusoo laabo dagaalka.
Dee inaad ero aan hadlo oo ninkaaba wuu aamusnaay dhaawiciisa, aan adna dhaawacaaga xoogaa yar dul istaago.
Dul istaag, dul istaag.
Nin baa la ballaadhiyey, laba nin baa challenge galay, nin kalena aad baa loo qurxiyey. Markii aad loo qurxiyey, ninna siroogii baa laga dulqaadi waayey kale.
Haye, adigu nin baa qarafaysigii ku jabay.
Mid baa ku jabay, laba nin baa jabay, laba ninna waxbaa la siiyey. Marka ninkii wax la siiyey baa waxaa la yidhi nin kaloo meeshii baraxan oo baa la yidhi ninkaasi waa nin Cumar Cali ah. Kelmadaasaa soo fakatay oo qoraal ah.
Laaneerihii.
Haa. Labadii nin madaxay dhulka isugu dhufteen, qol bay soo furteen, waa nagu soo dhooqaysteen.
Oo ma jabkaasaa xalay dhacay?
Waa nagu soo dhooqaysteen, midba reer buu ku dhooqaystay. Marka labadoodii midba reer buu dhulka kasoo dabadeedna xoogaa markay dhooqaysteen oo wuxuu shan qof wax ka badan waayeen, haddana dib bay noogu soo noqdeen.
Dantaadi soo biday.
Soo qasabtay. Haddana halkan bay noogu yimaadeen.
Go.
2 saacadood baa waxaa nala barayay laandheere wuxuu yahay.
Samirkii Ayuub ma maqli jirtay? Samirkii Nebi Ayuub.
Baad yeelateen.
Baanu waxaan huwanay, waanu huwanay, wax kale kuma garatid.
Haye.
Marka labada nin waa horta waa dhaawac. Waxa uu hadda u eryanaya ninkan ee Shiine ee mar boqol masaydu leedahay uu uga lusho, isku koox baanu nahay, isku koox baanu nahay, aad maqlayso, waa dhaawacii xalay ku dhacay ayuu ka Dabaaqayaa.
ku kabayaa. Ah, haddaan gartay. Haye.
Hamay fahantay?
Haddaan kula socdaa.
Ha ka dabaaqee, masaydu weji ma lehe, markii uu ag fadhiyo bahar samuu u dhimanayaa.
Haa, ma in yarna u nicmaya.
Ma garatay?
Haaday ku dhufanayaan.
Ha, markaasuu islaba rogayaaba haddaanu bahar samanahay, haddaan xulufadii waa la noqday, waa la noqday xulufadii.
Weligaa ma aragtay neef qurbac la soo iibgeeyeyoo intii afarta looga laga xidhay shan lagu dhuftay, isagoo qaabka u dhaqmay uu leeyahay oo xulfadii waa la laabtay?
Waa xulufadaydii waa la laacday. Wixii qabiil baad ka dhigteen, qabiil iskuma inaan ogeyn. Nin iyo nin, war nin iyo nin maahane, saddex nin maahane, afar nin waa dhamme. Waxa weeyaan anis, waxa weeyaan ninka la yidhaha Qamarji, nin kale oo aanan magaciisa aqoon, afar nin oo Axmed Garaad.
Xaaji Mideeya, Xaaji Mideeya.
May Waxaas giftarkaan ka hadlaya, kuwaas waa iska bagaashe. Afar nin oo giftara ayaa qol intay soo fadhiisteen waxay yidhaahdeen xoolaha iyagaanu fadhinaa. Giftiradii waxaan ku eri Axmed Garaadna waa midaysan yihiin, hala soo fadhiisto.
Weliba waa naloo kala sheekiyey.
Waa naloo kala sheekeeyey, waa naloo kala sheekeeyey. Waxaan ku idhi 1 milyan baad daawanayso may iyo maxaa tiri Axmed Garaad waa midoobay, Axmed Garaad guul guul taasaa la qorayay.
Eelay baa maasha Allah qortay, eelay.
Eelay Maasha Allah midowteena maasha Allahdaasi hayeen. Waxay u maleeyeen Dhulbahantaa midoobay, Axmed Garaad baa midoobay iyo Dhulbahantii wuxuu isaga qasayin waa eelay maasha Allahdaasi iska soo qorayay. Harkaas markay maraya inaad tiraahdo nin iyo nin baa dagaalamayay, inaadeer wallahi qoodh iyo xero ma lihid.
Waaya, halkaa iga sii.
Aa ku soco.
Ha, bismillaahi raxmaan cali dhuxu, waa ku salaamayaa saaxiib. Long time, welcome back baan ku leenahay. Adiga hado nagacii soo bedeshay waa Ilaahay mahadii. Aligari alabari ha dhigeen haddii nagacii uu dhigay Cali Dhuux.
Magaca Cali Gari ma leeyahay, maxaa qaldan? Horta magaca Cali
Nagaca hadduu dhigay, nagaca hadduu dhigay alabari iyo xaflad dhiga, 5 milyan hala diyaariyo wey.
War Cali Gari 5 milyan diyaarin maayaan, wax kale ma haysto.
نستعين على كدرب وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا سيدنا محمد. أما بعد، nabiga ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Intaa dabadeed ragga kor saaran dhammaan waa salaamaya, dhegeystayaashana waa salaamaya. Halkaa garaadadeydii waan ka salaamaya, BS bila oo gaadh hayaa qolka joogay. War waa ku salaamaya gaadh hayo, adkaatay oo fogaatay ha taas. Intaa dabadeed horta caqligay neegan iyo dagaalkan anigu xalay hawlaa igu furnaayoo dee habeen horan meel ku ogaa neegan. Waxaan ogaa isagoo Khamarji iyo Sayd Cali saa isugu dul wareegayaan sida shimbir melegta. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa laygu yihi Khamarji aad baa loo raadinayaa madaxiisa. Khamarji qolka waa joogaa, waa naqlayaa. Horta kelmadii aan idhi baa laga raaca. Haa walaale, kelmadii aan idhi Khamarjiyow lacagdaad ku diraysaa sow maaha garaadka caydiisa, Khamarji madaxiisa deenandaa dul yaalla waarya.
Libaax buu ku diraybe.
Haa, intaa dabadeed
Aniga sida lagu yidhi dee, ila qolku ka dhacay caqligaa leh waa saaran.
Anaa Anaa joogay ii kale, anaaba qaybinaya neega.
Hadda iyo cadays.
Horta neegaasi Sayd Cali iyo waxaan ku ogaa anigu Khamarji bahar samoo soo gasha aanan ogeyn, Axmed Garaad soo galay baanan ogeyn. Khamarji nafaf kan karo kolay 24kii saac lasoo dhaafay waxaa laygu yidhi Khamarji baa aad loo raadinayaa. Khamarji oo laba adaa u doornay iyo Sayd Caliyow inaad laba wiil oo dooxan intaad meel saarataan dhaqaalihiinna aad kor dhigtaan labadiinna individual, labadiinna oo keliya inaad dhaqaale dul dhigtaan ka laga dhaansado. Markaa dayaxawdiyo caqliga ku xiran falanqadaasi kiniisadda la geyn doonaa taasa waryaa. Ana Khamarji iyo Sayd Caliyow, qolka caqliga ka xorow iyo kiniisadii Dhulbahante ee Dayaxawd hala tago. Afkaaga fuul Sayd Caliyow, ninka la yidhaaho Khamarji adna afkaaga fuul. Laba naykar oo Maraykan wada jooga Oo aafa a noqda narkaa kalabdilo. Walaala, waa daba qaadaynaa falanqana, 3 days waa furnaan doontaa. Khadarjiyow, haddaan adigaba kuu dhinacaaga u batana, mid adaa u door leh, wiil dooxan oo aan nergan oo samaka Khaalid Sergio raadi wac Khaalid Sergio. Khaalid Sergio intaad qol saarato waxaad tidhaahdaa 1 milyan baan kordhigayaa, Seyd Cali maykar ha keensado. Meel Ciise aadanaho ridadda hasha la waayinaaye. Seyd Cali oo adna halkaa intaad saarato wiil naykar ah istagaha laga rido Samakaab Axmed iyo Khamarji iyo Inxid Garaadda. Labadaa toob arrin ka idin roon qaata. Weliba Khamarji arrintaas adiga kuu fiican koogahay afgaracdaa tahay aakhira lagaa xid aan kula daxsade afgaraacu ataya Sayd Cali qalfada ku jabinine. Waxaad samaysaa wiil yaroo dooxan oo Samaka Axmeda meel saaro, milyan duldhig, milyan warya neega anaa falanqaynaya raddidaan ku dhaartee dhuuxa wiigdaan falanqaynaya wiig haddaad arkaato haa waa kula baxsanaya gare. Sayr aysan ahayn Sayr Cali neeqa qaado ku dheh, haa adiguna qaado gabayadii Aadan Axmed Garaadka ururi. Waxa la yidhaahda Samakaab Axmed Kuberigii dowladda federaalka iyo tii rayidka ahaa iyo tii kacaanka waxay ka ahaayeen oo dhan soo ururso.
Yaa isla gaaraya waxaa? War qofka maxaa u dhiman?
Waxaa ii sawiray Khabarji oo isiri gabay oo wixii uu ku dhegay.
War waxa ayaa isla gaaraya?
Anyway, ii keen, ii keen. Neegani waa neeg heefu weynahe. In adeerow ama qolkayga keen Khabarjiyow. Waagii igu kaa dambeysay waa isku fiicinayne. In adeerow neeggaa qolkayga keen ana qolka caqliga ku xorow warya oo wiil dooxan oo Samakaab Axmed weliba Khaalid Seertiya neegan ka dhixi karaa, qof kale oo Axmed Garaado ka dhixi karaa ma jiro. Haa, anigu bahasha dadku say u kala tabsan yihiin ay karada ku kala yihiin waa kala aqaan noogtaa. Sayid Calina waxaan leeyahay wiil Aadan Naalaya ah oo Ciise Aadana raadi oo neeggaa intuu jiido 1 bilyan aad kor dhigto. Optionka saddexaad wuxuu yahay
Horta Geelboob waayo, geelboob waayo.
Geelbob waa reer Garaacaliye, gangis weeye wiilkaa yare barka daawowe uu ah waa wiil yaro bele ah. Intaa dabadeed halkaasaan ku dhaafay labadaa nin. Arrinta kale ee Axmed Garaadka kale ee soo hiiliyey, horta caqligay waxaa jirta geela haddii saanta loo tumo aaranka yaaca, laakiin haldaa jirta aaran isu taqaanoo dhex orda. Hashaasi awr bay dhashaa da geeloo dhan waa ka duwanta, waa ka dhaga yaryar tahay, waa ka caga yaryar tahay, aarankay raacdaa, hal weyl isuma taqaano. Axmed Garaadka reer noocaasa ku dhex jiro waa Aadan Axmedka. Aadan Axmedku haddii bere la tuuro iyagaa dhex yaaca. Afdalool baa qol soo dilaacsanaya, loodaa qol soo dilaacsanaya, xiin filindaa ubax soo tuuranaya, Cali Dhuuxana waxaa ku karaya baabasiirtii iyo xiiqdheertii dalaa dhacaysa. War Aadan Axmedow dagaalkan idima yaallo, Cali Axmedow idima yaallo, kuwa Cigaal Naalayow idima yaallo. Neegaasi Khamarji iyo Sayd Cali buu dhex yaallaa. Waa haddaynu cadaalad ka hadlayno. Hadduu reer fuulana Samakaab Axmed iyo wuxuu ya Samakaab Axmed yuu ka yahay horta Khamarji?
Horta magac baa maanta baxay, hashii dhaga yar. Magaca waa qortay.
Ha walaal.
Dhaga hadalka joojiya lacag karta maxaa qaldan caqliga maana rabtaa inaad igu
Neegaasi in adeerow halkaasi yaallaa.
Waa soo gabagabee bal.
Haa.
Barka iidiyo.
Yaan la dhex yaacin neegan, ha loo dhabacdo. Neegoo neeg culus, laba ninoo aafa aba isqabsaday oo dhaqaala haysta. Waa soo celiyey. Salaam.
War waa ku salaamaya Dayaxow, adiga raggaa kale iyo caqliga iyo waa salaamaya. Iyo horta anigu waxaan rabaa waxaan horta inaan yar dul istaago inta aan ka ogahay ama ka arkay ama intaan laakiinse maqlayay. Baashu waa laba: waa inaad ka maqan tahay oo dhiidkeeda ama aad maqlayso iyo inaad goobjoog u tahay. Niyow horta qofku markuu doonayo inuu bool isku koriyo, qofkii ama ay sahiyeen ama uu la dagaalamayeyna uusan aadi karayn, ama haddii uu rabo inuu la dagaalamo toos dee inuu aabbaara ay tahay, laakiinse uu rabo inuu u warwareego oo isagu bahasha intuu marba golo soo fadhiistay yidhahda aniga cidi lama socotay, keligay baan ah, hebelow ma raaci kartid ama qofkaasaan u baahanay waa keligay, oo uu waxa weeye ummadaha caayo waa meesheeda moogta.
Annagu qol baan soo galnay, dadkan ee qolalka soo furtay sheegayay isagaa caayayay, isagaa ka dhaasanayay, annagaa ugu nimi isagoo caayaya, ma garat? Iyana kama roonaan oo inay bahasha iska fahmaan bay ahayd oo faraha ka qaadaan oo u daayaan cidii kolley markaa uu haystay ama ay haysteen. Waayo wixii dee uu haystay markaa qolala intuu tagay qol anu ma arag intuu tagay yidhi halkaa baafin ha laygu soo qoro, ama intuu karaystay dee ku dhooqaystay qofkii uu haystay shaqsiga. Anu taasaan arki jir. Anu intuu qofku aan u baahnahay qolka caqliga intaa soo qabsadaan odhanaya hebel ii raadiyo ii baafi, haddaan waayana dee waa iska degay, haddaan rabana dee eg qofku aan arki jiray karaysto ku dhooqaysto oo golayaasha ka raadsado, laakiinse qof aan qof gole ka raadsan karayn oo doonan karayn oo qofkiiba intuu isagu miduu leeyahay ka uunso dadka ka soo caayo, dadkana sheegayaan waaniisiyo anuma joogin isuu sheegaya isagaa ka dhaansanay baa la cayda kaga horreeyay. Muhiimaduna waxay ahayd uu la helay inay iyaguna soo caayaan.
Alto may maqle, alto may maqle.
Warniyo bulmuudka dacalow.
Dee may horta abti may maqashaa?
Yaa.
Waxa adiga maxaa ku geliyey ka dhabaco?
Maya, anu kuma jiraba dee, waa waxaasaan falanqeynaya dadkaas falanqeynaya, anu mala haystaba.
Dee maya, maxaaba? Dee ninka waa laga Waryaa alla yaqaana.
Warniyo aniga kuma jira aniga adiga. War aniga balmuudkayga gal, aniga dacalow kuma dhex jirin.
War abti waxaan
Anigu 80,000 oo qol baan hoos fadhiyay ka socotay weli inta.
Maya calow, dee ninkan waa habar yar guulaystee daad xaq buu leeyahay inuu ka hadlaya.
Maya.
Habar yar buu yahay.
Bal iga gal muudkayga, gal muudkayga gal. Eeg, anigu qol intaan soo qabsaday anigu kama hadlin, ma odhan maxaa baalka raayida intaa midna anu kama hadlin, ha iga dhigina anigu. Laakiinse sida dayaxo falanqeynaya raggaasoo falanqeynaya anu falanqeynaya haddii haddaan falanqeeyo ma baalka ma waxaan falanqaahayn baa meel ka socda cid gooniya anigu caaya hadda aan ku dhigay ama aan qabsada. War waa maya, anigu mana dhexgelin.
Wiilka haa Ilaa neegaan falanqaynayaa sii dhegre.
Haa, kuma dhex jiro anugu ma haysto ninka, anugu siin ma haysto, anugu kumana dhex jiro, baddaana kuma jiro, qamarjina maya, qamarji bahalka haystaa, qamarji waa baasha waxa saxdaa baan ka hadlaya, ma garat? Anigu haddaan dhex gelaya ama bahalkeer ka sheegayo dee sheedku qabiil loo ku dhooqaysanay, aniga jifideydu haysta halkaasuu afkiisa ka lahaa, anuu reer hagar waa kala guraya, aadan hagar isagoo caaya xitaa bahalkeer ma soo qorin. Ma intaa golow caawa joogay ma odhan maxaa noocaysay, maxaa nooga midna ma odhan, nin waxbuu ka hadlaya dhamma la yidhaahdo intaa midna marka waxaan u gelayn muhiimaddu wuxuu moogtahay waa ummadaha waxaa loo caayo. Haddaan kaa bahalka yar qabiil shan jifana caaysan ilaado bahalka. Marka war anigu ninkaa ma haysto, ma garat? Dagaaladan iyo waxaasuna de marka dhamaa qofku anagu shaksiya nacayb iyo jacayl hadduuna jeclaaday hadduuna nabcaadana midna waxba nagu soo kordhin maayo, moogta. Nimankaa nimanka maandariintaa baanu mararkaa fadhiya, cid caawo dhulbaahanta ayaa wax noo sheegan kartaa ma jirto. Caawo golaha nin intuu soo fadhiistay noo dil ii sheegan kara ma jiro. Oran kara nin aan garan digay weligii halkaa meel ku taagan ma dhici karto, waana dhac ma dhici karto, isbaaraa naloo dhigtay ma jirto. Laakiinse niman anigu u sheegi karay ma jirto, nimaan xasuuqin birla baan ayaa halkaa fadhiya gaangisa. Marka muhiimaddu waxa weeye anigu waxaasaan falanqeynayay, war wixii qolalka inta laysla tago waa tabtaa dayaxa baan anigu socday, qolalka ha layska baafiyo oo qolalka ha layska raadsado oo wixii sheeka madaxda ha laga daayay reerahan ayaa la caaniya qabiilada, ma garat? Anagu baasho waa daawanana qaraaxadaasaan rabnaaye, qolalkan iminka caqliga inta la yimaado halkaa hala fadhiisto ha layska baafiyo aysan hayna teeniya naga daaya. Waxaan inta hayn baa baasha hala israasad wixii doonaya hays doonteen. War kuma jiro anigu, kuma jiro anigu, kuma jiro anigu, nin weyn baan anigu mar dhex raaca mudaharaadada, ma garat? Warba hadalkana waa idiin soo dhigo, anigu horeyna ugama hadal hadda kadib ka hadli maayo.
Dayaxow. Dayaxow, update baa kaa maqan. Markaad hadlaysay waa ku maqli, update baa inaad kaa maqan.
Hee hee hee.
Waxyaalo waaweyn baa dhacay ilaa xalay.
Haye haye.
Kuwa giftirada dhulbaatay sheegaa xidhiir bay leeyihiin. Warba qofkay wataan waa kuwii wax wada siin jiray. Dee way kala degeen xalay, waa la kala uunsanayay. Giftaradii Axmed Garaad way urureen. Haddeer Aniis ninka la yidhahdaa wuu uunsanayaa baa la yidhi, waa caytamayaa.
Qabiil aan aniga afkayga soo mariya oo aan qabiil u gafo.
Haa, sheekada faham, Dayaxow.
Badan oo ilmaadeeradaya oo maanta 15,000 ee dollar qolka lagu aruuriyey, almost 80%.
Waka lacagii laga qaadi jiray uu sheegay.
Waa idinka ixtiraam iyo wanaag baa idin hayaa. Nin aa isku jifad tihiin ama inaadeertiin haddaan isqabsano oo kibir iila soo doonta aan is cayno, ani qabiil ha ugu hiilinina, anigana qabiil ha igu hiilinina.
Ee haddaa labadaa nin ee ishaysta bannaanka kala marin kartaana kala mariya, haddaydan kala marin karina ishaa ka daawado, bannaanka ka mara. War intaasi miyay xun tahay? Intaasi miyay xun tahay? Haddaan maanta lacalla lacalla maba dhici doonto ee inaan tusaale kusoo qaataaba khaldane, haybon aan isqabanno oo aniga haybon aan isdagaalno. Inaadeer ma ahan Axmed Garaad inay aniga inta ii hiliyaan, maxaan ku rahdaye, haybon Jaamacsiyaadnimo ula dagaalaan. Ma ahan Jaamac Siyaad inay haybon u hiiliyaan oo aniga iila dagaalaan. Total wrong. War laba shaksi, laba ninoo ilmaadeera waa isqaban kartaa, waa iscaayi kartaa, istaagga iska ridi kartaa, meesha rabaan iskala dhici karaan. Qabiilkan aad fuulaysaan ee aad, maxaan ku rahdaye, dadka aad ku kala fogeynaysaan, ilmaadeeryaalo joojiya. War haybon inaad miyuqsaa haybon miyuqsaa? Ma khadka iga xun? Malay maqlaa aniga?
Garada lagu maqlaa.
Inaadan maanta dhana saaka markaan shiftiga soo bilaabay 8 a.m. aan soo galay, barnaamij badan baan ku qabtay, waan kasii baxayay, hal iyo labaan dadka lasi aan rabay inaan dhaho lifeka ka baxo. Marka inaadan caafimaadkaaga waa fiican tahay, soo maaha?
Waa bashaaraya, waa fiicantahay Soomaali, xaaladda waa kii waa Soomaa.
Waxba kuma gaarin, soo maaha?
Markaas aniga haa, Caafimaad qabaa.
Gaariga mooyaane. Adiga shakhsiyan waxba kuma gaarin?
Aniga waxba ima gaarin, gaarigun baa burburay kaasin, alxamdulilah, barwaaqaysanaa, ma garatay?
Inaadan waa mahadsan tahay, sadaqadaa la baxaysid weeyaan. Intaasoo qof aad caawiso garab u noqotay baa Ilaahay kugu badbaadiyey. Inaadan guulayso insha Allah. Mar dhow haddaan lifeka kasoo baxana hadhowto waa imaanaya dhankaaga. Waan iska soo yara gabagabeynaya, hal mar baa rabay inaan dadka hal iyo laba dhahooba ka bacdi lifeka ka baxo.
Ay garaa ku salaamaya, ay dadkaaga waan salaamaya.
Ay guulayso inaadan macaan. Niyo waxa hadalkayga idinku soo gunaanudaya oo idinku soo gabagabeynaya, war ilmaadeeryaalow, Dhulbahanta is Dhulbahanta ayaad tirahdaan, Dhulbahanta is Dhulbahantaad tirahdaan. Haddana laba nin hadday isqabsadaan, reerooyin baa isugu soo raacaysaan, reerooyin baad ula wada dagaalamaysaan. Dadkan wax loo sheegayo, dadkan wax loo sheegayo ee lala hadlayo, wallaahi bilaahi, dadka qaar waxay ka samaysan yihiin baas oranaysaa. Dadka wax loo sheegay kuwaba ilaa hadda waxay soo qorayaan laangaab. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, bal fiiriya dadka qofkaa laangaab ii soo qoraya ma aqaano, weligii ma erey xun ma oranin. Muxuu iigu soo qoraya? Because wiil mid inadeerkiisaan isdagaalnay. Bal Ilaahay idinku dhaariya, waxaa ka warrama mid inadeerkiisa oo isku reer yihiin oo isku qabil yihiin baan isdagaalnay.
Daday caqliga commentiga noo eegta, waa kuwa ninkaasi.
Qof aanad waxba ku samaynin oo waxba kuu geysanin oo just qabiil mina isku heybtihiin oo ilmaadeertihiin ba ninkan isdagaaleene cay. Wallaahi ducufnimay kugu tahay, ducufnimay kugu tahay.
Waa Shiino Taleexi, waa Shiino Taleexi.
Iska garan isagii waa ninka
Laangaaba.
Garac weeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof iga laaneeraysan inuusan aaladan joogin adduunkaana ku nooleen. Qof iga laaneeraysan iska daa Dhulbahanti dhexdiisa, Soomaali oo dhan baynuusan ka dhalanin.
Hadda halkaasuu khalad ku galay hadda halkaas.
Jira oo GP ah.
Khalad weeye.
Maxay ahayd wixii timaha geli jiray? Cinjir, cinjir kugu jirto oo cinjir kaa buuxdo baa comment soo qaraysaa adoo qabiil uu ku wado. Yo, dadkan lala hadlayo, dadkan wax loo sheegayo, dadkan aad wax aa u sheegsa xitaa aan dhegaysanaynin ee still waxaa ka hadlaysidba inaad waxba aysan waxbaba la ahayn ee haddana comment ku caytamaya. Wallahi waa xanuunsantihiin. Ilaahay ha idin caafiyo.
Waa xanuunsantihiin, Ilaahay ha idin caafiyo. Wax kalaa idin iraahdo ma garanayo. You guys are sick.
Ana ugaadhiyana waxaad u leedahay halkaa khalad buu ku gala maftadaadu weyn.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan.
Waruu dhaadan kaaniyo waa nin reer nuuro ninkaas iyo
Abta, calaykum asalaam, subax lamida, soo dhowow.
Iyo
Reerka geelu ma soo nabadayniyo.
Aniga Dhulbahante maalinta aaladan aan soo galay ilaa maanta dadka maalin walba maalin walba maxaa daba taagan maalin walba intaasoo jeer daba taagan waa shakhsiyaad Dhulbahanta ka mid ah, yaana Dhulbahanta oo dhan dhihin, waa shakhsiyaad ilmaadeeradii oo Dhulbahanta ka mid ah.
War soo dhawo garaad. Anigu yarka maba fahmaba Ilaahay Wallahi ma fahmo wallah.
Wax allaale waxay ugu haystaana aanan garanaynin, wax allaale waxaan u dhimayna aysan garanaynin, aanan garanaynin, oo marmar aan isweydiiya ay rahdaa waniyow dadkan ilaa adeerow iyagoo dhooqaysanaya, iyagoo ummad caayaya, iyagoo dad jaayfaynaya, iyagoo habla caayaya, iyagoo isma caayaya, iyagoo uqaal caayaya, iyagoo wax kay doonaan samaynaya, baanad juq u oran oo aanad dhexgelin oo aanad waxba ku darsanin. Maxay tahay sababtana kuu daba taagan yihiin? Sababtana kuu daba taagan yihiin maxay tahay? Ilaa hadda jawaab waa u laahay. Niyow qolalkiinana ma imaado, ma inaad joogtaanna ma imaado, bannaankaasaan idinka joogaa. Haddaan qolalkiina soo galana hoos baan soo galaa. 5 minute markaa idin 10 minute meeshaan yaro joogo, aan yaro dhegeysta iska, anoon comment soo qorin, anoon qofna salaamin, baan bartaa ka baxaa, iska baxaa. Ilmaadeerayaalo, inabadgeliya. Haddaa inabadgelin weydaan soo maaha, bartaa dhigtaan baan ana idinla dhigayaa, bartaa dhigtaan baa idinla dhigayaa. Xishood iyo sharaf baad leedahay iyo hoos ha u degin iyo maxaan ku waxaa la rabaa inaad levelkooda noqotid. No more. Levelkaa joogtaan baa idinla noqonayaa. Markaan rabana shaatigiinaan soo gashanayaa, markaan rabana shaatigii koraan soo gashanayaa. Yaa waxa iga bedeli karaa? Wa-ayo qofka aniga wax iga bedeli karaa? Tabtaa dhigtaan baan idinla dhigayaa. Haddaa ammaan isiisid oo bannaankaa iga martidna, ammaan baa iga helaysaa, bannaankaasaan kaa marayaa. Haddaa ammaan isiin weydid oo dhubuqdhubuq ila imaadidna, intaa ila imaadid laba jibaarkeed iyo saddex jibaarkeed iyo shan jibaarkeed baan kula imaanayaa. Dadkiinan kale ee maxaan ku rahdaaye dagaalku uusan khusaynin ama labada nina is haysta ama isdagaalaya ay waxba ka gelina, ha ku dhex milmina, ha nagu dhex milmina, bannaankaa naga mara. Haddaad waxna kala oran kartaan, waxna kala dhihi kartaan, waxna kala dhaha. Haddaad
Maani igu dhaga hadlaya caqliga, maani igu dhaga hadlaya.
Marin karina qabiil.
Ani igu dhaga hadlaya miya? Ha, waa fahmayaa, sii daa, cuntadaada iska cunaa.
War waa idin salaamayaa niyow.
Yaa maxaa tiri? Miyaa ila hadashay?
Challengeganna ka soo baxa, challengegan ka soo baxa. Challengegan waxaa ka soo baxay Mi Cabdi. Dhegeysta, Dhulbahantaha aaladda joogaa messagekan u diraya oo isku duuban. Challengegan waxaa ka soo baxay Mi Cabdi. Mi Cabdi wuxuu noqday qofkii ugu horeeyey ee gabadha in adeertiisa soo qabtay ee 1 million coins daaqadiisa loogu dhuftay, lacagta ugu horeeyey u aruuriyey. Qofkii labaad Sutuwani qolkiisana waa loogu diray 400, waa loogu diray, wuu soo qabtay. Anigana daaqadeeda intaan soo qabtay 2 million coins, $15,000 baan u aruuriyey gabadha walaashaya. Open challenge baa idiin dirayaa. Soo laandheerayaal ma tihidiin?
Mayga soo fadhiiso.
Soo hogaamiyayaal ma tihidiin?
Garaad, mayga soo fadhiiso.
Madaxweyneyaal ma tihidiin? Soo maxaan ku rahdaa, cabsi cabsi ma tihidiin? Soo afka reerka kuma hadashaan? Open challenge baa idin dirayaa. Gabadha in adeertiina ee xanuunsanaysa qolalkiina intaa keentaan, carar milyan milyan daaqada ugu dhufta.
Waayo, soo fadhiiso, soo fadhiiso.
Million.
Soo fadhiiso garaad, garaad, mayga soo fadhiiso.
Million daaqadiina ugu dhufta.
Garaad, mayga soo fadhiiso.
Haddaanad gabar walaashaaya oo inadeertaaya oo dhibaataysan oo xanuunsanaysa aanad wax u qaban karin oo aanad caawin karinna, shut the fuck up, dhidhiibso.
Horta kelmaddaa ii qor, waa ka jawaabayaa.
Kelmadda waa ka jawaabaya walaa.
Wallahi kelmadda 1991 baa gabadh igu tiri dhiidhiibso waryaa dhiidhiibso.
Kelmadda waa laga jawaabayaa.
Wallahi waa kelmad igu cusub wallahi. Yaa.
Kelmadda waa in laga jawaaba si toosa.
Ah, dhiidhiibso. Yaa.
U qaban karin.
Aniga ma aha, adiga weeye qofku ku haysto.
U hadli karin.
Maaniga.
Inta u qaraacatid aanad waxay u baahan tahay aanad u samayn karin. Maxaad ku hadlaysaa? Maxaad ku faanaysaa? Haddaad xiniya leedahay, haddaad laandheero tahay, haddaad cabsi cabsi tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad hogaamiye tahay, haddaad waxaad sheeganaysa tahay.
Amiya laandheeraan ahay. Way dhegeysanayay miya?
Ee garabka u baahan xabadka u qaraaco, soo qabo qolkaaga intaad soo saartid, fucking $15,000 few hours ugu aruuri. Markaasaa legend aad tahay, markaasaa laandheere aad tahay. Ma samayn kartid soo maaha? Eber baa tahay, zero baa tahay, you are nothing. Gabar walaashaaya haddaanad garabkeeda kasoo muuqan karin oo aanad asturi karin oo aanad caawin karin oo aad wax u qaban karin, inaadeer, you are nothing. Challengegan ka soo baxa. Qofka keliya aniga ila hadli kara ee ila sheekaysan kara ee aniga ila doodi kara ee aniga maxaan ku rahdaa meel ila soo istaagi kara waa ninka challengegaa ka soo baxa.
Waa arrintaasi jawaab bay u baahan tahay, jawaab.
Waan ku aflagaadaynaynaa maalinta garab lagaaga baahdana anisaw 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 baa la leeyahay.
Saako. Anis goormaa la bartay? Bal taariikhda aan dib ugu noqonay.
Haddaad nin raga tahay oo laba xiniyood aad tahay.
Ah, bal inoo dhammee, bal inoo dhammee.
Waa kaase inantaa walaashiina intaa qolalkiina keentaan milyan milyan ku dhufta, daaqada ugu dhufta, ila hadal marka aniga ila gogooso.
Caqligaa lagu dhaga hadlayaa.
Dheeraa tahay, legend baa tahay, cimaamadaada waan dhigayaa. Ma samayn karti soo maaha? Naag baa tahay, indha shareer xero, dhuumo, isqari.
Ma lagu dayn maayo, waa la wadaya isagaa intuu wadayo.
Nothing.
Ahi. Talow yaa lala hadlayaa? Waa yaabay.
Caqligaa ma maqlaysaa?
Ah.
Dee ninkan aniga af Soomaaliya aanan anigu ku hadlayaaba.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum walaal.
Ii kaadi.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, maalin wanaagsan.
Ah, wanaagsan walaal.
Anigu af Soomaaliga ma aqaanin.
Dhammaantiinna waa mahadsan.
Indha shareer xidha iyo waa af Soomaali nooc kalaaba.
Million, 1.7 million shaashada gaarsiisa.
Hay, waa kaa qaadnay
Horta kelmadaasaan odhanayaa.
Horta caqliga
Ah, kelmadaasaan odhanayaa, muud wada gala gala muud.
Sidaa.
Horta niyow, maahmaahbaa waxay tidhaahdaa haddii waxaa la yidhi nin ammaantii meershaa ri isnuugtay weeyaan. Mid kalaa ka daba tidhi haddii ay ku moosaan kartaa laysku muujaa.
Noqdaa.
Waa intaa taqaana mahmahda hooseyda, aniga ma aqaana inta koonfurtan qaana.
Haye.
Wuxuu yidhi jaala.